Ka sokow dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Hawd ay xoolahoodii ula hayaameen meelaha ay baadiyo biyo ka helayaan, xilli ay diiwaangelintu ka bilaabantay deegaanada degmada Asayla Bari iyo Laflamood ee gobolka Hawd. Goobahaasi waxaa kormeer ku soo maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, wuxuuna soo maray degmada Asayla Bari oo diiwaangelintu ka socoto iyo tuulada Laflamood ee gobolka Hawd oo hoos timaada degmada Sayla Bari. Intuu agaasimuhu kormeerka ku marayay waxaa kusoo dhaweeyey Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd, wuxuuna ka warramay sida ugu faraxsan yahay imaanshiyaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Runtii waxaan arkay wax dee ku farax geliya oo ah inay dadkii u heelan yihiin inay isdiiwaan geliyaan, dhibaato kastaba ha qabeen. Taasi waxa weeye wayna farax gelisay haddaan anagu siyaasiyiin nahay ama haddaanu dee mas-uuliyiin nahay. Waxaan u aragnaa inay dadkii fahmeen muxuu ahaa doorkooda siyaasiga ah ee loo baahan yahay inay xildhibaano soo saartaan, inay madaxweyne u codeeyaan, ay qabaan inay yimaadaan goobihii ay ka codayn lahaayeen, iyagoo reer Somaliland u dhashay oo u hayaamay abaartaa darteed muxuu ahaa kilinka shanaad. Marka waxa weye taasina maalmihii lay dooranayay bacadka la taagnaa inaad xildhibaanaduna ay maanta wareegaan oo ay ogaadaan xaaladda guud ee muxuu ahaa dalka.
Arrimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo soo kormeeray deegaanada ay diiwaangelintu ka socoto, indhihiisana kusoo arkay habsami u socodka diiwaangelinta ka socota degmada Sayla Bari iyo tuulada Laflamood ee gobolka Hawd, wuxuu ka waramay sida uu u arko, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, una tilmaamay inay fursad u tahay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta ka socota deegaanka degmada Saylabari.
Waxaad arkayseen abaar badan oo ka jirta ilaa deegaanka intaan soo gaadhinay Sayla ilaa intaan imanay Lafmooda. Haddana waxaad halkaa iga muuqatay inayna dadku u joojinayn abaartaas, way fahansan yihiin diiwaangelintu qiimaha ay leedahay. Runtii waxa weeye waa dad aad u dhabar adeyg badan sidaan dareemayey. Halkaa waxaan ka odhan karaa 7dii cishe ay ka socotay diiwaangelintu gobolka Hawd, intii loogu talagalay ama sidii laga rajeynaya si ka wanaagsan bay u socotaa. Halkan joognaa waa degmada Sayla, aynu odhan karno waa xuduntii deegaankan ee ka socotay diiwaangelintu. Waad ogeydeen saaka subaxii horenu sii marnay oo Lafmoodda ayaynu ka horreynay, laakiin markii aynu soo noqonnay waxaynu isugu nimid dad fara badan oo ka yimid deegaamada ku xeeran. Halkaas waxaa ka muuqda in dadka deegaankaa degeni, iyadoo ay dhib kasta haysato oo ay abaara baani ka jiraan sida Somaliland gobollada ha kala darnaadaanbe, inay dadka ka go'an tahay inay muwaadinnimada ay mar walba lafta ka ogsoon yihiin.
Culimada degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd ayaa iyana ka hadlay sida ay u socoto diiwaangelinta iyo kaalinta ay ku leeyihiin culimo ahaan, sida ay ugu faraxsan yihiin inuu yimaado agaasimaha guud oo kormeer ku maro goobaha ay diiwaangelin.
Gelintu si fiican ayay u socotaa, waxaanay ka reebin wacyiga adigaynu ku jirnaa, aanay ka dhimin, si fiican bay u socotaa. Deegaankuna intiisa badan waa iska maaragtay, wuu iska diiwaangeliyey. Waa la heli karaa dad imanka hadhsan oo maaragtay duruuftu u saamixi weyday.
Hogaaminaya Xildhibaan Obsiiye, agaasimaha wasaaradda dibadda Cabdiraxmaan Abdeeq, Cadaani Faarax. Waxaa kaloo nala jooga, alxamdulilah, TV-gii qaranka. Dadka diiwaangelinta haddaanu culamadii nahay deegaanka ee imaamka ka aha magaalada, maamulihii macallinka iskuulka Macallin Yuusuf, waxaanu idin sheegaynaa inaanu habsami iyo caqiido wanaagsan iyo bulshada aanu qayb ka qaadanay wacyi xagga diiniga.
Gudoomiyaha degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd, Master Khaliif, oo nooga waramay hanaanka ay diiwaangelintu uga socoto degmada Sayla Bari iyo deegaanada hoos yimaada iyo inta goobood ee degmada Sayla Bari hoos yimaada ay xukunto.
Degmadani lix goobood ayay leedahay way ka koobantay. Lixdaa goobood si wanaagsan ayay u socotaa oo aad iyo aad u qurux badan, iyadoo lagu jiro wakhti adag.
Qaar ka mid ah dadka isdiiwaangeliye oo aan goobaha diiwaangelintu ka socota kula kulanay ayaa dareenkooga ku cabiray siday ugu faraxsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan, oo ay tilmaameen inay tahay diiwaangelintu mid heer qarana. Waxay tilmaameen inay uga yimaadeen meelo aada u fog oo ay xooluhu iyo dadkiiba u hayaameen kadib markay arkeen abaarta ku dhufatay deegaanada gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla Bari iyo Laflamood iyo tuulooyin kale hoos yimaada.
Arrintaa diiwaangelinta waxaan u arkaa si wanaagsan oo fiican baan u arkaa.
Dhool baxay horta in muddo dheer baan kasoo lugeeyey inta Somaliland lagta gaadhaan kasoo raaca. Haa, gaadhaan kasoo raaca.
Ka waran sidaad ugu aragtaa in deegaankaagii aad horey u deganayd oo duruuf xagga baadka iyo biyaha ay ku kaxaysay darteed halkan lagugu keeno diiwaangelintii codbixiyaasha?
Wallaahi aad iyo aad arrin muhiimaan u arkaa oo qaaliya walaal. Dee waxaan ku idhi Ilaahay mahadi weeyaan walaal, Ilaahay mahadi weeyaan.
Dadka waan wacdigeliyaa, gelin baa inbaa sii eegta xoolaha, gelina maxaan ku dhahay inbaa timaada, gelinka kale intii aan iman baa gelinka dambe timaada, xoolaha sii celisa. Markaa saasaanu u qaadanaa oonu ugu fiican oonu u jecelahay inaanu qaadano oonu aad iyo aad ugu halgamaynaanu.
Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Sayla Bari, gobolka Hawd.